War degdega: Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markan waxa uu maraya tijaabadii ugu horreysay oo uu doonayo inuu iskaga difaaco duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ammaankiisa waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoona warar iyo warbixino la helay ay tilmaamayaan in ciidamo kale oo Galmudug ay leedahay ee ku sugnay furimaha hore ee dagaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo amray inay iska soo xaadiriyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaana xilligan waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan ka gadaal markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hor yimaaday taliyaha booliska qeybta Galmudug oo dowladda Soomaaliya halkaasi ayuu magacaawday, asaguna mar kale uu soo magacaabay taliyihii xilka ay ka qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabul ciidan ayaana la warinaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka bilaabay deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee maamulkaasi ee Dhuusamareeb, asagoona doonaya inuu iska difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambey doono khilaafkan xilligan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee Soomaaliya oo xilligan cirkaas kusii shareeraya, sidoo kalena halkaasi kasoo cusboonaada. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya xigeenka booliska, taliyaha dowladda Soomaaliya ay u magacowday dhowaan booliska maamulka Galmudug ee Soomaaliya, ayaana la sheegay inay gaari doonaan deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana xilligan waxa uu si weyn ugu foogan yahay inuu iska difaaco dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu halkaasi ku qabsado doorasho gaar ah oo asaga uu madax bannaan yahay, sidii hogaamiyihii maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma cadda in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu geli doono dagaal ciidan iyo sidoo kale inuu iskaga tanaasuli doono ama uu dowladda Soomaaliya halkaasi uu kaga adkaa doono, iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya, ay si fudud uga saari doonto deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Khilaafkan oo la wariyey inuu in muddaaba uu huursanay ayay hadda si toosa iskugu bareereen labada dhinac, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaanahanba si weyn ugu ololeynayay xisbiga GSB ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isku arkayay inuu yahay musharaxa xisbigaasi ku mateli doona deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya ama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee soo socda asaga uu ka dhigi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay sida la wariyey. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybtaas commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana follow si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, abaabul ciidan ayaa la warinayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kursigiisa uu ku difaacanayo oo ka bilaabay deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana faray dhammaan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ama dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay sida gaarka u leedahay ee ka amar qaata inay dhammaantood soo xaadiraan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana hadda la warinaya inay la wareegeen ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wufuud ka socota ayaana dhanka kale lasoo warinaya inay gaari doonaan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana wafdigan waxaa hogaaminaya, sidaan xogta ku helnay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenka ciidanka booliska, taliyaha dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacaawday deegaanada maamulka Galmudug ee booliska ayaana lasoo warinaya inay halkaasi ay gaari doonaan. Lama oga in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diidi doono wafdigan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in uu soo dhowey doono, inkastoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay maamulaan ciidamo Jabuutiyana oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya dhammaan wufuudeedu ay halkaasi si nabada uga degi doonaan, balse ee warka uu ka taagan yahay inay gudaha u geli karaan magaalada Dhuusamareeb iyo in kale. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan waxa uu u bareeray inuu si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaga difaaco, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso, sidaan xogta ku helnay, in la bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halkaasna la geeyo musharax kale oo dowladda Soomaaliya ay wadato, sidoo kalena xisbiga GSB ku mateli doona doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ka qabato deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya doorashooyinka qof iyo codka. Arrinta uu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mid lamida waxaa sameeyey Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse dowladda Soomaaliya ayaa xukunka ka tuurtay, iyadoona dhabbihii uu qaaday Laftagareen la rumaysan yahay inuu haddana uu qaadi doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lama soo oga inuu heli doono xulafo iyo isbahaysi adag oo ka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkiina dambe ayaa ku daawo doontaan.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaawno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqa abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iideystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iideysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda, ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhigiisa ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaawno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqa abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iideystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iideysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda, ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhigiisa ay ka shaqeyn doonaan.